Tababar socon doona muddo 4 maalmood ah oo ka qabsamay hoteelka Ambassador oo ay soo qabanqaabisay hay-adda UNODC oo ay ka soo qayb galeen saraakiisha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkan ayaa waxa uu ku saabsanaa sidii looga hortegi lahaa khatarta tahriibka. Khubaro bixinaysay macluumaadkan iyo waxa uu ku saabsanaa ayaa goobtaasi ka jeediyey. Ugu horreyn goobtaasi waxaa ka hadlay Siciid Ibraahim iyo Cabdilaahi Abakor oo ku hadlayey afka hay-addaasi.
Hay-adda la yidhahdo UNODC oo ay u fidinayeen ciidamada qalabka Somaliland, oo ay ka mid yihiin ciidamada badda, beriga, oo ay ka mid yihiin immigrationka iyo traffiga iyo booliiska iyo CID. Kulankaasoo lagaga hadlayay sidii looga hadli lahaa saameynta ay ku leedahay aafada ina haysatee ah tahriibta oo aynu uga hortegi lahayn. Kulankaasoo inoo socon doono 4 casho oo la kala qaadan doono xog iyo isweydaarsi iyo tababar dheeraada.
Haday tahay ciidanka bileyska, intaasoo loogu talagalay inay halkan ku kulmaan, laguna baro habka isuduwidda iyo sidii looga wada howlgeli lahaa howlahan tahriibka dadku waddanka lagu yaqaano.
Ugu dambayntii waxaa ka hadlay Maxamed Cali Yuusuf oo ahaa taliyihii hore ee laanta socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ah la taliyaha wasiirka daakhiliga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay ku dheeraadeen sidii looga faa'iidaysan lahaa tababarkani iyo sidii looga hortegi lahaa tahriibka aafada ah ee Geeska Afrika.
Waxaan muhiimada uu leeyahay seminaarkan ayaa waxaan u sheegayaa inay kasoo qaybgalayaashu ka faa'iidaystaan muddada gaaban ee 4ta cishaa ay ugu tala gashay hay-adda UNDOC, oo ah tababar ku saabsan la dagaalanka tahriibta iyo dhoofka sharci darrada ah. Sidaa darteed dalkeenna waxaa soo mara dad transit ah oo ka yimaada dhinaca Etoobiya ilaa Boosaaso u socda iyo qaar ka yimaada Xamar oo badda Cas u socdo, xagga ka u baxa Jabuuti. Maadaama ay fadhiyaan maanta kooxdii dhammee immigrationka oo tababar dheeraada qaba iyo ciidamadii oo dhan oo kuwa booliiska iyo immigrationka iyo badduba ay yihiin dad loo tababaray la dagaalanka tahriibta iyo dhoofka sharci darrada.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.